Iran waxay soo bandhigtay markiiba sawir dhac muuqaal weliba waxay tusiyeen sida halkan ka muuqato. Fiiri, kor waa isbital, hoosna waa xarun military, base military weyn waa weliba. Waxay ku gabanaysaa bini-aadinimadii iyo dadkii bay ku gabanaysaa. Wuxuu yidhi ninkii ahaa Asayid Sayid Cali Khaymani inuu doonayo inuu burburiyo Israel, intuusan burburin ka hor ayaan dilaynaa dadka. Marka laba shayba iyo aada iskugu khaldaan, laba shay, laba sheekh bay isku khaldaan. Shaykhan Sayid Cali Khaymani ee hadda joogo Iiraan ay maamulo, waxay dhahaan Khumeyni, Aayatullahi Khumeyni bay dhahaan. Dadka dhan saasay qorayaan, waa khalad. Asayid Ruuxullah Khumeyni wuxuu dhintay 1989-kii. Israel hataa hadday dhahaan mataana Khumeyni waan dilnay, dee kaamar horu dhintay, Ilaah u naxariisto. Laakiin ninka hadda joogo waa Sayid Cali Khaymani ee hadda mataqaana yaa joogo waddanka maamulo. Haddana qol isku xira. Wuxuu yiri go-aan deg dega kii kala dambeys baan qaadanaya. Isaga iyo khubaradiisa amniga waa galeen, cabaar waxay ku jireen ilaa dhowr saacadood waa laga soo baxay. Waxaa la yiri Iiraan waa inay shuruudaas ku dhiibto deg deg, waqti baan siinaynaa. Marka odaygii cabsi baa haysa. Wuxuu og yahay dowlado waaweyn oo dunida soo maamulay oo Jarmalka uu ka mid yahay, quwad weynna lahaa, dagaal aysan ka fiirsanin ay galeen iyo ku jabeen, wixii ka raacayna de waa la ogaa. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, wixii dhacay xalay ilaa iyo xilligan hadda aan taagana. Intaan ka gaaro way tiro badan yihiin, kama gaari karo, laakiin bal qeyb ka mid aan kula wadaagaya. Waxaad ogtihiin aroornimadii hore saaka in horta xalay weerarka socda waa ogeedeen oo gantaaladii wixii waan faahfaahin doona, laakiin saaka isbitalkii ugu weynaa ee ku yaalay Tel Aviv baa dhulka lagu daray. Israel waxay tiri, waxay ku eedeysay markiiba Iran inay goobaha dadweyne inay beegsanayso. So iyaga meha kuwii beegsanayay muxuu ahaa buundadii, bridgekii ee gawaarida ay marayeen, soo wixii kala jaraymaha maan lawid ka soo tagba eedeynta. Waxay dhaheen isbitaal bay duqeeyeen. Iran waxay soo bandhigtay markiiba sawir dhac muuqaal weliba waxay tusiyeen sida halkan ka muuqato. Fiiri, kor waa isbital, hoosna waa xarun military, base military weyn waa weliba. Waxay ku gabanaysaa bini-aadinimadii iyo dadkii bay ku gabanaysaa. Isbitalka kor weeye, hoosna base military bay ka sameeyeen. Qodobkaas falanqeyn doona. Israa'iil afkeeda waxay ku qiratay inay dunida iyaga ugu liitaan. Wasiirkooda ciyaaraha wuxuu yidhi dad waxaa ugu liita midka, wuxuu yidhi dadka shacabka iyo weli isbitaalada ee dadka bukaanka ay jiifaan qofka beegsanayo. Isbitaaladii Gaza ee Shifa ugu horreeyey away? Soo ka burburiyeen ma ah? Taas waxay kutusinaysaa marka afkooda inay ku qirteen inay iyaga ugu liitaan. Sidoo kale wasiirkooda amniga wuxuu yidhi ninkii ahaa Asayid Cali Khaymani, Sayid Cali Khaymani, inuu doonayo inuu burburiyo Israel, intuusan burburin ka hor ayaan dilaynaa dadka. Marka laba shayba iyo aada iskugu khaldaan, laba shay, laba sheekh bay isku khaldaan. Shaykhan Sayid Cali Khaymani ee hadda joogo Iiraan ay maamulo, waxay dhahaan Khumeyni, Aayatullahi Khumeyni bay dhahaan. Dadka dhan saasay qorayaan, waa khalad. Asayid Ruuxullah Khumeyni wuxuu dhintay 1989-kii. Israel hataa hadday dhahaan mataana Khumeyni waan dilnay, dee kaamar horu dhintay, Ilaah u naxariisto. Laakiin ninka hadda joogo waa Sayid Cali Khaymani ee hadda mataqaana yaa joogo waddanka maamulo. Marka Ayatullah Sayid Cali Khaymani waxay dhaheen waa inaan dilnaa si uusan anaga noo dilin, intuu anagana dili lahaa inaan dilna wey. Saas wuxuu mataqana wasiirkooda amniga yuu ku leeyahay. Sidoo kale Israa'iil waxa ay ka mamnuucday dadkeeda inay daawadaan Aljazeera.
Waxay tiri Aljazeera waxa ay tabinayso waxa la daawan kara ma aha, waa xaqiiqadiiba keenaysaa. Saa daraadeed marka waxay dhaheen dadka waa inay soo sheegaan qof kasta oo ku dhiirido ama daawado oo Israa'iili ah, isagoo daawo lagu arko ha lasoo sheegay, tallaaba laga qaadayaay. Horey maxay mamnuuceen warbaahinta gudaha inaysan tabin karin war aysan iyaga aysan ogeyn. Xaalku halkaasoo mataqaana ayuu marayaa. Faahfaahintana gelayna haddii ay bayiraa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Waxaad ogtihiin oo la socotaan dagaalkii inuu sii kululaaday, dowlado waaweyn inay mataqaana doonaya ka qayb qaataan. Trump habeen hore wuxuu galay situation roomkii buu galay, qolka xaaladda deg dega yuu galay. Wuxuu lahaa marka waxaa sameynaya go-aan deg deg aan qaadanaya. Waa kii diyaaradii soo kiciyeen oo ay lahaayeen waxaan weerarayna xarunta nuclearka ee Iran kana sameynayna, socon weyday. Haddana xalay markay maraysay bariga Africa ay noo ahayd 5 saac amaba 11-ka habeennimo, haddana qol isku xira. Wuxuu yiri go-aan deg dega kii kala dambeys baan qaadanayaa. Isaga iyo khubaradiisa amniga waa galeen, cabaar waxay ku jireen ilaa dhowr saacadood waa laga soo baxay. Waxaa la yiri Iiraan waa inay shuruudaha isku dhiibto deg deg, waqti baan siinaynaa. Marka odaygii cabsi baa haysa, wuxuu og yahay dowlado waaweyn oo dunida soo maamulay oo Jarmalka uu ka mid yahay, quwad weynna lahaa, dagaal aysan ka fiirsanin ay galeen iyo ku jabeen, wixii ka raacayna de waa la ogaa. Waa kaa Jarmalka maanta mataqaana kuma jiro quwadaha tartamaya, kuma jiro. Wuxuusan ugu jirin dhulkaa yaa la geeyey. Laakiin ma la socotaa in Jarmalka habeen iyo maalin uu duqeyn jiray London way saa u gubanaysay? Dadkaanan ogeyn waan ogeysiinaynaa. Saa daraadeed marka hadda Maraykan wuxuu ka cabsanayaa haddii uu galo dagaalkan in intuu ku jabo oo ku fashilmo, xaaladda adkaato oo hadhow mata uu noqdo marka in asaga loo taliyo. Haddana uu waa talinayaa adduunka, uu hanjabo anaa idinka sarreeya, inuu hoos tago yuu ka cabsanayaa. Israa'iil waxay ku celcelinaysaa waxaan dilaynaa Asayid Cali Khaymani, yaan dilaynaa Asayid Cali Khaymani. Dadka Soomaalida waxay u yaqaanaan Aayatullahi Khumeyni ayay u yaqaanaan, laakiin ma aha. Waxaa la yihahdaa Aayatullah Asayid Cali Khaymani, Khumeyni ma aha. Horaad ku sheegay Khumeyni mar horu dhintay, 1989-kii yuu dhintay. Shalay marka qoraal buu soo qoray inayn la duqeynin buu sheegay goobta isaga uu joogo, badbaado Allana mataqaana uu ku joogo meesha, uuna isdifaaci doono isaga iyo Israel waxay kala qaadaan ay leeyihiin. Marka xaaladdu meeshaasay maraysay. Maanta Iran maalmaha waxay waday tijaabo ay ku sameynaysay hubkeeda ugu dambeeyay casrigaha. Tijaabadaas marka waxay ka sameynayeen, waxay ku bilaabeen hubkan mugta wuu kaydsanaa, waa la tijaabiyaa, laakiin tijaabo dagaal kumaysan gelin weli. Marka Israel waxay noqotay goobta hubka lagu tijaabinay. Maalinba kuwa la tijaabiyaa. Habeen hore waxaad ogeedeen, xalay u dambeysay waxaa la tijaabiyey Sijiil oo nadan difaaceedkii Israel mataqana baabax ka dhigay xalay, waad ogeedeen. Saaka aroortina si fiican bay uga adeegatay xaruntii ugu weyneed wasaaradda gaashaandhigga oo isbitaal ku magacaawaneed bay cagaha marisay. Xarunta sirdoonka hore la burburiyey, dekadihii waa la baabi'iyey, dadkii qaxbay mataqaana yay door bideen. Weliba Sijiil waxaa la sheegay in dadka meesha ay ku dhuumanayaan ee dhulka hoose ah inuu jarayo xitaa ugu tagay. Marka xaaladaas adag baa yaa taagan Israel. Marka waxay kuleeyihiin dadka waxaa ugu liita qofkii mataqana dad maati ah layo, waayo isbitaal dad maati ah ay jiifeen oo xanuunsan, qaarkood soo dhaawacmay, yay beegsatay bay kuleeyihiin mataqaanaa Iran. Iyaga soo may beegsan jir, may iloobeen oo umulbaa Ilaawi dhawaa, ilaawi ogaa. Marka xaaladdu meeshaas mataqaana maraysaa. Dadkoodana waxay u diidan yihiin ma daawan kartaa Aljazeera, waayo Aljazeera wararka xaqada tabinaysay. Hadda ka hor aad ogtihiin mooga Maraykanka xilliga dagaalka Ciraaq, dadka Maraykanka waxaa loo diiday inay daawadaan, waayo waxaa la yidhi telefishinkaas wararka dhabta ah gudbinaya. Saa daraadeed marka dadka warka dhabta ah ma rabaan in loo gudbiyo. CNN iyo Fox News iyo wararka oo iyaga ay samaysteen oo ay mataqaanay dadkooda lagu mar habaabinayo iyo ka warramaan, laakiin Aljazeera goobtii wixii taagan bay ka warramaysay. Saasay loo kala duwan yihi. Marka waa sababta ay uleeyihiin Aljazeera ma daawan karta.